Qaybta koowaad ee ladani waxay bixinaysaa $10 ayay bishii bixinay. Qaybta labaadna waxay bixinaysaa $5.
Rasiidada lacag qabashada gobolladaa la geyni, degmooyinkaa la geyni, xarunta dhexuu oolayaa, kaasheerka iyo xisaabiyaha haynaya. Sidaasaa dakhliga wixii soo gala uu soo xaroonaya.
Waxaan doonaynaa xisbigaa dhaqaalihiisa inaynu wada yeelanno, taladiisana wada yeelanno, tacabkiisana wada yeelanno ayaynu doonaynaa.
Markaad bixiso qaadhaanka sannadlaha, waxaad ka mid noqon doontaa xubnaha diiwaangashan ee xisbiga.
Inantii ugu horreysay oo bixisay sanad kaamila ku shubtay hadda akownka $360, Nimco Maxamed Cabdilaahi, soo dhowow.
Haddaba waxaynu u baahan nahay xusbiga Kaah, maadaama uu yahay xusbi la wada leeyahay oo dadkao dhan ay ka dhex muuqdaan, bulshada oo dhan, ama dhalinyarta ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama odayaasha ha ahaadaan, dhammaanteed bulshadu ay tahay xusbi ay ka dhex muuqdaan. Taas haddana waxaynu u baahan nahay in ay ka dhex muuqdo mar labaad haddaba dhaqaalaheenu, oo aynu dhaqaale abuur xusbigu u samayno ayaynu u baahan nahay.
Waxa weeyaan dee codna waynu u baahannahay, cuudna xisbigu wuu u baahan yahay. Waxaa keliya ku aada ugu boro, I mean, mar walba aan ku dhiirigelinayaa qurba joogta oo iyagu runtii xisbiguna u arko inay yihiin runtii qalbiga xisbiga. Waxaan odhan karnaa qurba joogtu lafdhabarta xisbiga, runtii aad iyo aad bay ugu mudsuntan yihiin. Barnaamijkana kolley iyo xisaabaadkii iyo nidaamkiisii akawnadii lagu dirayana way qoran tahay. Shirar gaargaarana waanu geli doonaa haddii Ilahay idmo.
Hoggaanka xisbiga iyo guddiga dhaqaalaha waxay si midaysan u jaangooyeen qaadhaan caawa aynu daah furayno oo aynu doonayno xubnaheenna dabad iyo gudaba inaynu ka qaadno. Halkan waxaa laydinka tusi doonaa oo waan jeclaa in dee laga furo, muxuu ahaa, maradan yar laga furee oo hore loo daah furo, laakiin kamaradaha qaban doona. Halkan waxaa ku yaalla donation accounts ama akawnada lacagta lagu shubi doono ee debad iyo gudoba aynu adeegsan doono. Waa laba account: account Daarasalaam Bank ah iyo account Dahabshiil Bank ah iyo account waxaan leeyahay mobilka ah oo Zaad ah iyo mid ah isaguna mobilka ah oo ah bahalka la yidhaahdo eDahab. Waxaynu u qaybinay xubnaha xisbiga iyo taageerayaashiisa laba qaybood, wax la yidhaahdo qolqoljoog iyo qurba joog baynu u qaybinay. Qolqoljoogta oo caawa halkan u badan, qaadhaanka laga doonayaa waxa weeyaan bishii laba qaybood baanu ka dhignay. Qaybta koowaad ee ladani waxay bixinaysaa $10 ayay bishii bixinay. Qaybta labaadna waxay bixinaysaa $5. Waxaan ugu talagalnay inaan qofna awoodi waayin. Waa muhiimadda laga leeyahay waxa weeye inaynu wada garanno inaynu xisbigan wada leenahay, qofna aan culays la saarin, $5 iyo $10 in qofku uu bixiyo. Xubinta qurba jooggaahi waxay bixinayaan $20 bay iyagu bishii bixinayaan. Hoggaanka xisbigu iyagu waa ka duwan yihiin, $30 bay bishii bixinayaan. Cid badan oo kale oo xogayaasha la magacaabi doonayo kuwana waa lagu soo dari doonaa. Qofku wuxuu awood u leeyahay oo xeerku u oggol yahay inuu bil ku bixiyo oo bishii walba ku soo tuuro akoonnada xisbiga. Wuxuu kaloo israacin karaa 3 bilood, wuxuu kaloo israacin karaa 6 bilood, wuxuu kaloo israacin karaa sannad, oo ah ka aanu door bidayno soona jeedinayno qof awoodi waayo mooyaane in qof waliba, maadaama lacagtu yar tahay, dee 12-ka bilood kii $10-ka ahaa waa 120 ee uu iska tuuro, kii kale ee shanta ahaana dee waa 60 ayaan la baxbaxsana uu iska tuuro.
Haddii xisbigu uu dhaqaalaha uu ku soconayo ay bulshadu ku darsan weydo oo ay sheer ku yeelan weydo, wadaag iyo wax wada ahaansho dhaqaale iyo siyaasadeed intuba ay jiri waayaan, waxaa dhacaysaa in xisbiga iyo shacabkii isgaadhi waayaan oo xisbigii uu waayo dhaqaale uu ku gaadhsiiyo aragtidiisa siyaasadeed, uu ku gaadhsiiyo bulshadiisii. Haddii xisbigu int kooxda yar ee kooban ama mas'uuliyiinta ee siyaasiyiinta ee xisbiga ku dhex jira Hadday iska bixiyaan dhaqaalaha xisbiga ku baxaya, dee berika maalin haddii guulaystaan xukuumadda ay soo dhiseen nooc ay noqonayso kulama xisaabtami karno. Laakiin haddii xisbigaa uu yahay xisbi degmo, qof, qoys, qaran, aw qof walba uu ku leeyahay dhaqaale iyo sheer ama wadaag dhaqaale uu ku leeyahay, wuxuu noqonayaa kow xisbi siyaasaddiisa ku saleeya waxaa dadku doonayaan, baahida dadku ay qabaan.
Wax kastaoo siyaasadoo la jaangooyaa waxay u baahan tahay wixii lagu socodsiin lahaa ay u baahan tahay. Waxa lagu socodsiinayaana waa dhaqaale. Adduunyada dhaqaale lagama maarmo. Adduunyadu waxay isku haysataana waa dhaqaaluun. Dhaqaalaha haddii farsamo lagu maamulo la waayana, wuxuu keenaa dhibaatadiisuu keenaa. Farsamo fiican baa loo sameeyey oo lagu maamulo arrintaasi, oo si fiican oo daahfurnaana samayn doonta amba yeelan doonta amba lagu howlgelayaba ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo la samayn doonaa in qofka rasiid lacag qabashaha loo goyn doono oo la daabici doono iyagana. Marka horena, marka cid kastoo wax soo dirtaana ay rasiidkaa heli doonto oo loogu diri doono goobtuu ka soo diray. Laakiin marka hore waa lasii diiwaan gelinayaa inta rasiidyadu inoo soo dhammaystirmayaan. Rasiidadaa lacag qabashada gobolladaa la geyni, degmooyinkaa la geyni, xarunta dhexuu oolayaa, kaasheerka iyo xisaabiyaha haynaya. Sidaasaa dakhliga wixii soo gala uu soo xaroonaya. Habka loo maamulayo u baxayaana nidaam baa loo dejiyey iyo xeerkii lagu maamuli lahaaba oo laisla meel dhigay. Waxaa loo sameeyey kaasheerkii, xisaabiyihii, antidhowrihii, xogeyihii maaliyadda. Dhammaan howlahaasi waa howlo la xidhiidha maamulka, sida xogeyaha guud iyo guddoomiyuhu iyo hoggaanku ula shaqaynayaana way qoran tahay iyaduna.
Inantii ugu horreysay oo bixisay sanad kaamila ku shubtay hadda akownka $360, Nimco Maxamed Cabdilaahi, soo dhowow.
Dhiirigelin fiican waxaan leenahay haweenkeenna, xusbi walba innagaa dhisna, waa inaynu guddoomiye Maxamuud Xaashi maanta berber istaagno oo aynu dhaqaalaha u hurno, insha Allah bilaahi kariim. Madaxweynaha toddobaadna aynu ka dhigno insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb qaato anagoo ka soo shaqeeyey guddida dhaqaalaha.
Dadweynaha qaadhaanka bixinaya waxay dareemi doonaan oo xisbiga inay lahaansho oon awal hore u jiri jirin. Markaad bixiso qaadhaanka sannadlaha, waxaad ka mid noqon doontaa xubnaha diiwaangashan ee xisbiga. Waxaanu qaadan doonaa aragtidaada iyo fikirkaaga. Wixii aad nagu soo biirisay wanaagsan baa la qaadan doonaa. Waxaad dareemi doontaa, sidaa ay raggii igu horreeyey sheegeen, qoladii maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenkii, inaad tahay ama aad muujina inay aad ka mid tahay lahaansho xisbiga ka.
Waxa weeye waxaan aynu dhaqaalaha aynu abuuranayno ee samaysanayno, xisbiyada qarankeennu waxay dhowr iyo labaatankaa sano ku guul daraysteen inay yeeshaan nidaam dhaqaale abuur inay yeeshaan ayay ku guul daraysteen. Waxay culayskii ku dhacay nin musharaxa oo marba cid soo barya oo yaboohsada. Wuxuu culaysku ku dhacay musharaxa reerkiisa. Taasina waxay noqotay in la yidhaha waa xisbigii reer hebel ya oo ay iyana ku baaba'aan, isna ku baaba'o, dabadeedna ay dadka ka xigsadaan oo yidhahdaan dee waa xisbigeennii, ilee naf iyo maalba dee iyagiibaa. Waxaynu doonaynaa inu taa ka bedela xisbiga ka xisbi la wada leeyahay. Halkudhigeennu waa wada jir iyo wax wada lahaansho. Ma rabno xisbi reer leeyahay, ma rabnaayo.
Waxaynu doonaynaa xisbigaa dhaqaalihiisa inaynu wada yeelanno, taladiisana wada yeelanno, tacabkiisana wada yeelanno ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa afar arrimoodba inuu xisbigaasi ka xoroobo ayaynu doonaynaa. Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu, waa halkudhig Carabiya. Cidda aan quudkeeda la soo bixini qaraarkeeda lama yeelato. Dee cidda quudisaa maamusha. Afar hal inaynu ka xorayno xisbiga ka hayaynu doonayno, afar meelood inaynu ka xorayno. Kow, qabiil gaara oo dhaqaalihiisa bixiya, taladiisana yeesho, inaynu ka xorayno Kaah baynu doonayna. Waxaynu doonaynaa dowlad ila xisbi mucaarada baynu aynu maalin walba dabada gelino oo aynu u hamranno oo toosin kari weyno, ilay rag qaamaysan baynu nahay, inaynu ka xorayno dowladaynu barino. Waxaynu miisaaniyadda qaranka ka helnaa waa xaqaynu leenahay, laakiin gacmo hoostood inaynu xukuumad ku tiirsanaano oo xisbi malooliya noqonno ayaynu doonaynaa inaynu ka xorowno. Waxaan doonaynaa inaynu ka xorowno ganacsatada iyo tujaarta dalka, niman ku xisbi ku tiirsanoo u hamrada iyaga berrito markay bulshada saboolka ah ku durduriyaan ama ku gafaan aan toosin karayn, waa joog aan odhan karayn garuma liidin. Kuwana inaynu ka xorownaa baynu doonayna. Waxaan doonaynaa inaynu ka xorowno shisheeye aynu barino oo sharcigeennu aanu inoo oggolayn. Afartaasaynu doonaynaa inaynu xisbiga ka xorowno.